Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqasho ka seeday wasaaradda gaashaandhigga iyo maybowse kulan la qaadaday ciidanka xooga dalka Soomaaliya, maynuuse kula hadlay caqabado haysadee ciidanka, maadaama muddooyinkii indambo iyo habadadayaan ciidan gadoodsan manshaarlaan. Maynuuse Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuse ballan qaaday antiyo ciidanka helo doona xuquuqdiyo kala hayan dowladda Soomaaliya, sida anka dhowna landeer sii doon haan ku maqan xuquuqdiyo.
Halkan marka waxaan idinkugu imid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ciidanka kula hadlay inta dowladda Soomaaliya iyo kugohonta lamada sanaha socod inti guutaan dagaalamayaalka Al-Shabaab lagu sifay guutaan dalka. Dowladan iyo ballan qaadasa antiyaha ku baha doonto waajibkiiyo kala hayan ciidanka xooga dalka usugan ciidanka ka amari Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inti ciidanka iyona lagu fadow intiin diyaar garooban dagaal la galow dagaalamayaalka Al-Shabaab, kaas oo dowladda Soomaaliya gacan ka sii doonto ciidanka nabad ilaalinta rooga Soomaaliya ee AMISOM.
waxaa garaadaha u sidataan darajooyinka, waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan. Halkan marka waxaan idinkugu imid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay kow ka ahayd mushaaharaadka, raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalay in ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaalida ka dulqaadno. Waxaa garaadaha u sidataan, darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan khawaariijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna. Taas weeye waxa dalkan aan uga xorayn karno qolooyinka khawaariijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin, oo maalin walbaba isku dayaaya. Waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciidamadii qalabka sida aaway, maxaa ku dhacay, maxay hawshooda u qabsan waayeen, oo shacabka iyo idinka la iska kiin hor keeno. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Idinkuse ma difaaci kartaan? Carruurteenna ma difaaci kartaan?
Dhinaca kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ee ciidanka ka ammaanay intiyo naftiyoon hureen sidiyoon badbaadiyi lahayn shacabka Soomaaliyeed, intiyo eyin haano geesyaale oo naftiyoon huri difaacowka dalka, diinta iyo dadka Soomaaliyeed.
Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. Midka dibadda Soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha aan ku naalno, nimcada aan haysanno nolooma oggola.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed,